Maanta waxaan iskugu nimaadnay kulan cilmiyeed oo gogosha u xaaraya in ay noqoto xaaladaha cimilooyinka ee dhibaatooyinka waaweyn dalkeenna u geystay in laga howlgalo ee caafimaadka loo dhigo base caqabadaha soo noqnoqda ee climate-ka ee dalkeenna ku yimaada mar walba, oo runtii hooyo walba oo baadiyaha joogta iyo family walba iyo qoys walba saameyn ku yeeshata. Keliya ma aha kuwa baadiyaha jooga iyo gobollada, bal aada arkaysaan caasimadda magaalada Muqdisho waddooyinkeedii ay mararka qaar floods qabsanayaan, waddooyinka goynayaan. Xaaladahaas oo runtii keenaya caqabado badan oo hortabin u leh in si gooniya loo fiiriyo dalka, maadaama uu dib u kabasho ku jiro xaaladaha caafimaadka iyo cimilada ee isdul saaran. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u aragtay priority. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo golaha wasiirada guud ahaan waxay u arkeen xaalad ku ah Soomaaliya, caqabad ku ah, dhibaato dalkan u soo hoyday ummad Soomaaliyeed oo tiro badan oo aanan waxba galabsanin, keeninna dhibaato cimiladeed, dhibaato cimiladeed ay keeneen waddamada wax soo saarka iyo warshadaha iyo emissionada sababa ama qiiqyada badan ku daaya hawada adduunka. Dalkeennu wuxuu marka koowaad xoogga saaray in dhibaatooyinkaas dalkeenna loo geysanayo ay dadkoodina ay kasbadeen in caalamka laga soo qaado compensations. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarahaba waxa ay ku dareen xaaladaha khatarta ah ee dalka haysata. Waxay ku dareen isbeddelka qaranka Soomaaliya programkiisa. Waxay soo saxiixeen waddamada adduunka meel lagu heshiinayo oo COPska la dhihi jiray, si ummadda Soomaaliyeed ay u helaan xaqoodii lagu dulmiyey ee keentay cimilada. Waxaan rabaa, maadaama madaxdii qaranka ay foundationkii dhiseen, ka wasaaradda caafimaad ahaan hirgelintii iyo daadejintii shirarkii madaxweynaha iyo golaha wasiirada oo isku dhan ay ka soo qeybgalayeen ee adduunka ka dhacayay, in loo bedelo waxyaabo dadkeenna kaga hortegayaan ama ay ugu diyaar garoobayaan xaaladahan maalin kasta kusoo noqda ee ah fatahaadaha ay cudurrada keenaan, ay keenaan nafaqa darrada. Ummadda Soomaaliyeed, maanta waxaad ugu fadhisaan halkan in khubaradeenna Soomaaliya iyo annagoo kaashanayna khubarada kale ee noo timid in diyaar garowgeenna uu sal iyo miisaan ummadda Soomaaliyeed ugu keeno, si markay dhibaatooyinkaas yimaadaan si deg dega looga jawaabo. Waxaad og tihiin in cudurrada faafa ee markay biyaha da-aan meel walba gaarsiinaya dad badan oo Soomaaliyeed dhibaato u geystaan. Waxaad og tihiin in nafaqa darradu iyo guuritaanka ama internal displacement people ka imaanaya cimilada ay aada u tiro badan yihiin, nafaqa darrada ay u keenayso in dad ay guryahoodii ay ku weynayaan. Waxaan rajaynayaa marka kulankan aan iskugu nimaadnay ee cilmiga la isku weydaarsanayo ee wasaaradda caafimaadka ee dad dhabarka u ridatay, iyadoo kaashanaysa bahda institutionada kale ee dowladda, haddii ahaan lahayd wasaaradda caafimaadka iyo climate change-ga, si Arrimaha aan diyaarinay ee national priority-ga ay u hirgalaan ama transformational planka. Waxaan rabaa qof walba oo halkan joogo inuu dareensanaado mas-uuliyad qaran, mas-uuliyad 20-ka milyan ee Soomaaliyeed dul horoobanaysa ee min Laas Kambooni ilaa Laas Caseer dushooda ay ku dhacayso waxyaabo aysan lahayn, si loogu soo dhicin lahaa, loona hirgelin lahaa, loogana difaaci lahaa dhibaatooyinka cimilada dalka Soomaaliya ay u keenayaan. Waxaan u mahadnaqayaa tiimka runtii miisaanka iyo juhdiga geliyey. Waxaan u mahadnaqayaa uu deera ugu horeeyo ee wasaaradda caafimaadka ee u horeeyo tiimka OPM-ka Doctor Cabdirasaaq, walaalaha IGAD ee na caawinaya iyo WHO iyo guud ahaan tiimka private-ka iyo publicaba iyo public private partnership tiimka ah joogaanba, si walba oo aan ku keeni karno dalkan Soomaaliya in ay noqoto. Waxaan ku faraxsanahay marka koowaad inaad tihiin dadka runtii Geeska Afrika ugu fahansan uguna dhaqdhaqaaqa badan markay cimilada timaado. Aan ugu mahadnaqayo hoggaanka wasaaradda caafimaadka iyo tiimkeeda oo runtii ayaguna ay ka mid yihiin, iyo wasaaradda environmentiga inay si wada jira uga shaqeynayaan. Kulankan yuusan noqonin ama ma doonayno kulankan inuu noqdo kulan mashruuca. Waxaan doonaynaa kulan mas-uuliyaddiisa naga saaran tahay, la isla xisaabtamo, laguna xisaabtami doono maanta meesha aan ka bilownay iyo aqoonta iyo roadmapka aan keennay berito ma deliver garanay, shacabka ma loo gaarsiiyey. Waxaa markhaati ka ahay inaad tihiin dad awooddeeda, deliverygeeda iyo mas-uuliyaddeedaba leh.